Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Kulmiya Show. Daawadayaal, qodobada wararkan idiin hayna waxaa ka mid a digniin adag oo laga soo saaray xaaladda Soomaaliya, xubno ka socda ururka ONF oo soo gaaray magaalada Muqdisho, ciidamo gaar ah oo amniga Muqdisho la wareegaya xilli maalinta berita ay ku beegan tahay caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow gareyso Kulmiya Show, sidoo kalena muuqaalkan noo sii share garee si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeynayaa, iyada oo la filaya maalinta berita ah in magaalada ay ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana magaalada kusoo qulqulaya wufuud caalami ah. Iyada oo la sugaya ammaanka ayaa haddana waxaa la arkayaa ciidamo tiro badan oo magaalada lagu soo daabulay, kuwaasoo loogu talagalay inay si weyn uga qaataan kaalinta amni ee magaalada. Maalinta berita ah ayaa la filayaa gebi ahaanba Muqdisho inay noqoto mid bandoowa, waxaana la hakin doonaa isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Diyaargarowga ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada, sida wadada Maka Almukarama, iyadoo la arkaya gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan oo wadooyinkaasi lagu soo daadiyey. Waxaa la filayaa mas-uuliyiin heer caalami ah inay kasoo qayb galaan munaasabada lagu caleemo saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale la filayaa mas-uuliyiintaasi inay ka mid noqdaan kuwa gobolka, sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo aan la ogeyn kasoo qaybgalka munaasabadaasi ee madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki, oo xiriir wanaagsan la lahaa dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ka socda ururka ONLF oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Maadey, iyada oo si weyn loo soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa la sheegay inay casuumaad ka heleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Saacadaha soo socda ee maanta waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho soo gaaraan wufuud kala duwan, kuwaas oo maalinta beritaa Muqdisho uga qaybgalaya caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa digniin deg deg ah kasoo saartay xaaladda waddankeena Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Aadam Cabdilmawla, oo ah xiriiryaha howlaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay ka dilaacaan gaajo iyo macluul baahsan oo galaafata nolosha boqolaal kun oo qof, isaga oo sheegay in xaaladda abaarta ee Soomaaliya ay kasii darayso marba marka ka dambeysa. Aadam ayaa sheegay in sababaha ugu weyn ee abaarta uga sii daraysa ay ka mid tahay iyada oo aanay Soomaaliya si fiican u helin roobabkii la filayay muddo 4 xilli ah oo isku xigay, taasoo keentay in Soomaaliya ay ka dhacdo abaartii ugu darneyd ee soo marta muddo 40 sano ah. Waxaa sidoo kale walaac badan laga muujinayaa qiimaha cuntada oo iyana cirka isku sii shareeraysa, halka ay xadidan tahay kaalmada bini-aadanimo ee loo fidiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xiriiryaha howlaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waxa uu sheegay in qiimeynta ay sameeyeen ay muujinayso in ilaa iyo 850,000 oo qof in guryahooda ay ka barakaceen si ay noloshooda iyo xoolahooda ugu raadsadaan wax ay cunaan ama ay cabaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in xogaha ay hayaan ay muujinayso in ilaa iyo sideed deegaan oo Soomaaliya ka mid ah in abaaruhu si daran u saameeyeen, kuwaasi oo halis ugu jira inay ka dilaacdo macluul. Goobahaasi ayaa badankooda waxay ku yaalaan koonfurta dalka, gaar ahaan gobollada ay ka jiraan xasilooni darrada iyo colaadaha kale oo keenay inay adkaato in gargaar la gaarsiiyo dadka tabaaleysan. Aadam Cabdilmawla ayaa sheegay in xilligan uu warbaahinta la hadlayay in ilaa iyo 7.1 milyan oo qof oo Soomaali ah in ay abaaruhu saameeyeen, tiradaasi oo ku dhow kalabar shacabka Soomaaliya, halka 213,000 oo ka mid a ay qarka u saaran yihiin xaalad gaajo iyo macluul, taasoo muujinaysa in tiradaasi 160% ay kor u kacday tan iyo bishii Abril ee sanadkan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ahi inay yihiin kuwa ay abaaruhu sida daran u saameeyeen. Ilaa 1.5 milyan oo carruur ah oo da-doodu ka hooseyso 5 sano ayaa wajahaya xaalad nafaqa dari ah. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in tan iyo bartamihii sanadkii 2021-kii in xoolo gaaraya ilaa 3 milyan oo neef inay u dhinteen abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya, waxaana taasi ay saameyn xoogan ku yeelanaysaa noloshii dadka reer baadiyaha ahaa iyo weliba hoos u dhac ku yimaada wax soo saarkii hilibka iyo caanaha xoolaha. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in duruufaha ka dhashay abaaruhu inay keeneen xaalado caafimaad darro Iyaga oo sheegay in tan iyo bishii Janawari ee sanadkan in la diiwaan geliyay in ka badan 4880 xaaladood oo looga shakisan yahay inay yihiin shubanbiyood ama daacuun. Sidoo kalena waxaa lasoo wariyey ilaa 8700 oo xaaladood oo looga shakisan yahay inay yihiin xanuunka jadeecada. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in hay-adaha gargaarka inay caawiyeen ilaa 2.8 milyan oo qof intii u dhexaysay Janawari ilaa Abril 2022. Qaramada Midoobey ayaa intaasi ku dartay in haatan durbaanka u garaacayaan sidii dunida u fahmi lahayd xaaladda adag ee abaareed ee ka jirta Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay dedejiyaan taageerada ay u fidinayaan dadka abaaruhu saameeyeen. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo warkii aad kala socoteen Kulmiye Show waa naga intaas. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kalena muuqaalkan noo share garay si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.